Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeena gaarka ah aan ku falanqeynayno xiisadaha ka dhex aloosan Etoobiya Eritrea. Haddaba daawadayaal, waa markiina isku keeni horreysay aan bartan ku kulmayno Wadani Media. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay daawadayaal, soo dhowaada, Ramadaan Kariim. Falanqeynta caawa waxaan ku falanqeynaa xaaladda adag ee ka dhex taagan Etoobiya iyo Eritrea. Dagaal dhex mara labadan dal waa mid saameyn weyn ku yeelan kara Geeska Afrika. Isbarbardhigga awoodaha ciidanka labadan dal, hubka ay haystaan. Labadan dal waxay leeyihiin waayo aragnimo dagaal oo aad u dheer, balse awoodoodu way ku kala duwan tahay tirada iyo agab. Tirada ciidanka qiyaasta Etoobiya waxaa lagu sheegay 150,000 ilaa 200,000 oo askari, oo lagu daray maleeshiyadada dowlad deegaanada ama gobolada oo ugu badan, oo iyagana qiyaastii lagu qiyaaso 200 ilaa 300,000 oo maleeshiyaan oo askar ah, iyo kaydka diyaarsan. Awoodda cirka aad bay u sarreysaa. Waxay haystaan diyaaradaha Su-30 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Turkigu iyo Shiinuhu ay farsameeyaan. Waxay haystaan, waa Etoobiya ee diyaaradaha gaboobay sida MiG 29, balse difaaca cirka adag bay leeyihiin. Hubka dhulka, taangiyada casriga ah iyo madaafiicda. Etoobiya waxay ku horumartay teknolojiyadda cusub sida droneska, kuwaas oo wax weyn ka bedelay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha Etoobiya. Haddaba Eritrea markaan u nimaadno, Eritrea waxay caan ku tahay ciidanka dhulka ee anshaxa adag iyo dhufaysyada buuraleyda ah oo ay adag tahay in la jebiyo. Meelaha istaraatiijiyada ah ee iyo dhulka, haddii uu dagaal qarxo, goobaha lagu dagaalami doono waa kuwo aad u adag. Xadka Badama iyo Rama waa dhul buuraley ah oo Eritrea ay ku leedahay difaac. Haddaba daawadayaal, waddada loo maro ee Casab waa dhul saxaro ah oo kulul, kaasoo ciidamada duulaanka ah ku adkaanaysa saadka iyo biyaha. Badda Cas ujeed noocee Etoobiya ka leedahay? Hadafkeedu muxuu yahay ku saabsan Badda Cas iyo rabitaankeeda guud? Badda Cas, Eritrea waxay leedahay xeeb dherarkeedu dhan yahay 1,150 kilomitir, taas oo siinaysa fursad ay kaga difaacdaan badda, halka Etoobiya ay tahay dal xidhan. Maxay Etoobiya u rabtaa deked cas iyo badda? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer sheegay in helitaanka marin badeed ay tahay arrin nolol iyo geeri u ah Etoobiya. Sababaha ugu waaweyn waa dhaqaalaha. Etoobiya waxay hadda bixisaa lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ah sanadkii si ay u isticmaasho dekedda Jabuuti. Casab waxay u tahay waddo ka dhow oo ka raqiisan. Istaraatiijiyadda inay noqdaan kuwo gobolada leh ciidan bad, navy armies, si ay u sameeyaan goobta ugu muhiimsan ganacsiga adduunka, Bab Mandab. Gudaha arrintani waxay kicinaysaa dareenka wadaniyadda ee dadka Itoobiyaanka ah, taas oo Abiy ka caawinaysa inuu mideeyo shacabka ku kala qaybsan qowmiyadaha Etoobiya. Waaga daawadayaal, barnaamijkeeni gudaha weli ku guda jirnaaye, yaa aada ugu dhow haddaba inay guulaystaan hadday dagaal dhex maro labada dal? Waa hadiise uba dhaca dagaale. Su-aasha la isweydiinayo, dadku isweydiinayaan, anigu aan isweydiinayo, cid walba isweydiinayso, yaa haddaba guul? Su-aashan ma laha jawaab fudud, balse halkan waa qodobada ugu muhiimsan aan kaga bogan karno barnaamijkan. Haddii uu noqdo dagaal dheer, Etoobiya ayaa ku guuleysan karta, sababtoo ah dadkeedu aada u badan. Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan oo ruux iyo in ka badan, iyo dhaqaale xooggan. Waxay awoodaan inay ciidan cusub qoraan mar kasta. Haddii uu noqdo dagaal difaac ah, Eritrea ayaa laga yaabaa inay ku guuleysato inay iska celiso Etoobiya, maadaama ay yihiin bulsho si weyn u dhex gashay ciidanka militarizedka ama ciidanka militariga oo aada u yaqaana dhulkooda adag. Caqabadaha ugu weyn ee Etoobiya waa nabadgelyada gudaha. Haddii ay Eritrea weeraraan, waxaa dhici karta inay gudaha Etoobiya ka kacaan kacdoonno qowmiyadeed oo daciifiya ciidanka qaranka Etoobiya ee safafka hore ku jira. Haddaba daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkeen barnaamijkeenan, dagaal dhex mara labadan wadan, waa Etoobiya iyo Eritrea, labadan dal wuxuu noqon lahaa mid masiibo ah. Eritrea waxay haysataa difaac iyo adkaysi, halka Etoobiya ay haysato tirada dadka iyo teknolojiyadda droneska. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka.
Iyo wadamada deriska ah waxay isha ku hayaan xiisadda, waayo xasilooni darro ka dhalata waxay saameyn doontaa dhammaan ganacsiga caalamiga ah iyo arrinta bini'aadanimada oo meesha ka madhnayn. Sidoo kale wadamada Geeska Afrika ayaa waxay halis gelin kartaa qaxootiga tirada faraha badan leh ee ka qulqulaya dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, haddii uu dagaalkaasi dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, yaad isleedahay way guuleysanayaan? Yaadse isleedahay tactico iyo hub way haystaan oo iyagaa guuleysanaya? Maxayse fikradaadu? Waad nala wadaagi kartaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waa aniga leh salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.